Waaheen waa suuqa ugu weyn Somaliland marka la joogo Geeska Afrika, waana suuqa koowaad ee adeegyada ganacsigu u dhammayska tiran yahay, waana udubdhaxaadka dhaqaalaha dalka Somaliland, waana halbowlaha dhaqaalaha caasimadda Somaliland. Suuqa Waaheen waxuu marba marka kasii dambaysa uu kasii qurux badnaanayaa gubashadii kadib muddo laga joogo 3 sano oo laga dhisay markaasi dhismayaal aad u qurux badan. Waxaanuu suuqani kaalin weyn ka qaatay isbeddelka dhaqandhaqaale ee dalka Somaliland.
2022kii bishii Abriil ayuu ahaa suuqani markii uu gubtay, hadda laakiinse uu ka soo kasbaday suuqa ugu weyn Geeska Afrika.
Haddaba warbixinteennan waxaan diiradda ku saaraynaa maxaa iska beddelay suuqa Waaheen.
Horta magacayga waxaa waa Liibaan Yaasiin Cabdi, waa meerada ka shaqeeya Ayaan Fashion Center waaye, ma garat? Waayo awal waxayd cariiri ahayd, waa meelaxeed iska weyn, laakiin meesha waa aragtay, waa nifis, sida horena ma ahay. Wallaahi duruucda waxaa iibiyaa waa shalmadaha, sidadka, kariska, dharka Indunuusiyaanka, xamarka ayuu dhisana iibiyaa, dumarka intaba xirtaan waa kuwaas aan arkaysid. Wallaahi meesha waxa ku waayo meesha waxa ku xiran boora ku xiran moo waa Ayaan Fashion Center. Qofka badanaa dadka waxaan kusoo dhaweyna waa soo dhaweyn, hadallo macaan, hadallo naxariis leh. Qofka waa sidaa usoo jiidata waay.
Wallaahi markii Waaheen gubatay dee waa ogeydano, waqti hore ayay gubatay. Iminka waa lasoo galgalado, de waa taasoo waan u baahannahay market naga naxaysiiyo oo dib gudbiyo waan u baahannahay. Laakiin iminka magaalada waa taasoo way furan tahay, waana la yimi. Wallaahi annagu dee marketka markii hore waan iibin jirnay, iminka wax cusub kumaanaa soo kordhin oo waanu iminkaanu bilaabanaa. Laakiin waxaanu iibinaa sijaayadaha, khamiisyada, shandadaha. Dee maasha Allah, waa taasoo waad aragtaa.
Waa run weeyaan. Waxa weeye suuqan waa suuqa Waaheen. Marka waxa weeye annagu inkastoo nahay meheradii hore qadiimiga ahaa ee muddo badan soo shaqaynayey, waxa weeye suuqii de waa lagu soo noqday, si ballaaran baa loogu soo noqday. Suuqana waxa weeye suuq de waxa weeye looga dadku ay aad u barteen oo maxaan ku dhahdaayey horaantii hore ay yaqaaneen. Iminka markii la kala tegey dabkii dadka kala kaxeeyeyna, maadaama aqoon hore ballaaran loo lahaa, maxaan ku dhahdaay waa markii aynu furro suuqii noo furmay, dadkii sidoodiiba u soo noqdeen. Maxaan ku dhahday sidiisiba u socdaa, hadday macmiil hayd, hadday tahay waddamada jaarka, hadday tahay gudaheena Somaliland gobollada, si ballaaran baa loogu soo noqday. Si ballaarna adeegyadii loogu baahnaa ayuu u bixiyaa. Maxaan ku dhahday hadda suuq si fiican buu socdaa walaal, waa lagu soo noqday. Meheraddan walaal muddo ku dhow maxaan ku dhahday 30 sano ayay shaqaysaa. Waxaan ku iibinaa alaabaha kala duwan, maacuunta guryaha dhammaantood ayaanu ku iibinaa. Marka maxaan ku dhahday walaal taasaa looga bartay. Hadday tahay weelkii, hadday tahay shumacyadii, hadday tahay furushaantii, aduu waxa guri la dhigo dhammaantii ayaanu ku iibinaa.
Dhinaca kalena daawadayaal, waxaanu la kulannay iyaguna oo nooga warbixiyey qaar ka mid ah macaamiishii halkani ka adeeganayey oo markaasi nooga sheekeeyey qaabkay hadday u adeegtaan iyo weliba qaabkii hore u adeegani jireen, iyagoo sheegay farqiga weyn ee u dhexeeya suuqani hadda.
Walaal, horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Dayib. Aad iyo aad baan ugu dhoway suuqa. Waan ku faraxsanahay suuqayga inaan wax ka iibsado oo nabad ah. Runtii waxaan aaminsanahay suuqan inuu ka mid yahay suuqa ugu casrisan uguna fiibisan Geeska Afrika. Waayo masiibaa timi 2022kii, dee imika wanaaga kasoo kabanay. Waxaasoo alaabaan iibsanaa, iidii baa loo iibsanayaa, gobollada loo kala dirayaa. Markaa suuqu aad iyo aad uu fiican yahay, waana ku faraxsanahay inaan alaab ka iibsado, ka adeegto. Waxaa iska bedelay wax aad iyo aad u weyn. Qiimihii suuqii, dhaqaalo badan iminka soo xaray. Sidii hore marka loo eego, dhaqaalihii wuu soo batay, alaabihii update, meheradii waa la wada dhisay. Markii hore dee meheradu iska gowgowanaayeen, iminka meherada cusub waa decoration. Markaa suuqu aad iyo aad buu isku bedelay suuqu runtii.
Bismillah, anoo magaca ku bilaabaya Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed, lii garoog yahay this JK. Suuqa Waaheen waa suuqa Waaheen, waxa weeye waa suuqa ugu weyn Geeska Afrika oo idil. Sirtuna de waxaan leeyahay dee sirtuna waa labiske, hamogaanina Binda Business Center.
Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.